Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax oo si wadajira ula hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay eedo ay u jeediyeen iskaashatada gaadiidka basaska Wadajir ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan waxay eedahaasi ku tilmaameen kuwa aanay waxba ka jirin, waxaanay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku amreen inay tallaabo ka qaadaan qofka wata iyo tigta lagu qabto iyadoo ka shaqaynaysa xaafadda Oktoobar oo ay tilmaameen inay gaar u tahay gaadiidka basaska.
Qolada basasku waxay soo jeediyeen cabasho. Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo taliyaha ciidanka booliiska u sheegayaa inaanu si mugle uga howlgallay arrinta ay ka cabanayaan, si mugle looga howlgalay, taliyayaasha saldhigyada iyo mas-uuliyiintana ay malag iyo markhaati ka yihiin. Waan soo dhoweynay, waxaana sheegaynaa inaanu soo xidhxidhnay qolada ay ka cabanayaan oon xabsiga u dirnay. Ciidanka booliiskuna habe iyo habeenba inuu garab taagan yahay. Waxaana jajabay oo ku dhaawacmay oo tugu waxyeello u geysteen ciidan gaaraya ilaa 24 oo qaar hadda yihiin muxuu naafa yihiin oo dhakhtarada jiifaan, oonaan xataa annagu kharashkoodii iyo daaweyntoodii aanu taliyaha ciidanka u dirnay, oona ciidankaasi howlgal buu wax ku noolay iyo dhakhaatiirta gobolka ka howlgashay ciidanka booliiska kamid ay ka mid yihiinba. Eedaa la sheegayo iyo cabashadaas waa mid xaqdarra wey, waa xaqdarro, waana dulmi. Babana saabka wax ka sheegaan ama booliiska iyo taliyaha qaybta wax ka sheegaane, waa dulmi. Waxaanay doonayaan in dad xaqdarro loogu soo xidhxidho oo xabsiyada lagu guro. Talaasti maalintii ugu dambaysay waxaynu ka qabanaynaa waa arrintaas. Guddiga nabadgelyada iyo go'aan baa laga gaaray, talaabaanu ka qaadnay, kuwii fulin waayay xabsigaanu u dirnay.
Muddadii aan imika joogay anigu ilaa saddex afar jeer ayaan sameeyey qoraal oo kuwan imika eedeynaya mataqaana taliyaha qeybtuu kula socdaa hawsha ay ga qaadeen. Personally anigu guddoomiyahaan aanu qoray, biliiskan aanu diray. Biliiskuna marka warqadaha u qoray ay u direen ciidan ka hawlgala ayaga. Nimankan wuxuu baan malanaya inay qancinayso in saldhig gaaroo tigaha iyo ayagaa la sameeyo inay doonayaan. 24 askari baa naafa ah oo hawshooda ku naafoobay oo aanay dul tegin oo ay jiidhaan tego. Wax ay biliisku kala hadheenna ma jirto, guddiga nabadgelyaduna waxay kala hadheen ma jirto, gobolkuna wuxuu kala hadhay iyo barasaab ahaanna ma jirto. Waxa weeyaan wuxuunbay jeclaysteen ka yidhahdaan loo xidhina in la xidho, ka yidhahdaan jeelka u gudbiyana in loo gudbiyo, sidaasay jeclaysteen. Taasuna dee marka biliisku wax baadhaan qof aan dambi lahayn wax saari maayaan, ma xaqiijin karaan, ma odhanaya ninkana wax lagu sameeyey. Guddidii tigaha ee halkaa joogta baanu xidhnay oo bil ku xidhnaa, jeelka waanu gudbin awgood baanu xidhnay. Waxaanu ku heshiinay inay guddidaasi soo gudbiso cidda ku xadgudubta, ayagii labada guddina waanu isu keenay. Ciddii ku gafta ee caddaato waa loo qabanaya. Iminkana waxaan amraya ka barasaab ahaan wixii nimankaa ku gafaya mataqaanaa istaankooda in laga qabto ayaa nimankana amraya. Saldhigyaduna way ku amran yihiin ciddii ay ku caddaato tigta ku caddaatay saldhigga istaanka Oktoobar gala in la qabto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac.